Komishinka Qaranka Xakamaynta Cudurka HIV ayaa barnaamijka baraarug ee wacyigelinta jaamacadaha gobolka Maroodi Jeex ku qabtay Jaamacadda Shifo oo ku taalla magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey komishinka gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Shifo, Cali Axmed Cali. Doctor Mustafa oo ka tirsan waaxda wacyigelinta ayaa isna ka sheekeeyey cudurkan. Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray Maxamed Xaaji Yaasiin, agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta ee Komishinka Xakamaynta Cudurka HIV-ga.
Maanta ay bishu tahay 9, waxayna soo booqday komishinkii qaranka ee HIV-ga. Runtii komishinkaasi wuxuu adeegaa in ummadda uu wacyigelin dhammaystiran ka siiyo xanuunka iyo dhibaatada uu leeyahay. Runtii xanuunkaasi waa xanuun dhibaato badan oo bulshadeenna iyo bulshada caalamka oo dhan dee dhibaato ku ah, runtiina ee da'yarta aafeynaya. Sida aawadeed, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa in dee idinku aada noqon doontaan ardaydii mas-uuliyadda xambaari lahayd ee bulshadan wacyigelin intaa ka badan u samayn lahayd. Sidaa aawadeed, mar haddayna soo booqdeen, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
HIV waxaa jira HIV iyo AIDS, waa kala laba. HIV waxa weeyaan xanuun dhaliyaha. Marka xanuun dhaliyaha waxaa la yidhaahdaa human immunodeficiency virus. Waa viruskii xanuunka dhalinayay ee uu ka aasaasmayey. Xanuunka laftirkiisana waxaa la odhanayaa HIV infection, caabuqii uu keenay xanuun dhaliyaha HIV. Laakiin taa macnaheedu maaha qof kasta oo xanuunka HIV-ga qabaa AIDS buu qabaa. AIDS waa stage xagga dambe ah oo haddii qofka la daweyn waayo, haddii uu muddo badan, maxaa la yidhaahdaa, xanuunkii oo la daweyn waayo, waxba laga qaban waayo, uu qofka ku dhaco. Waa marxalad dambe. Marka waa inaynu kala fahanno HIV infection iyo AIDS.
Runtii commissionkan xakameynta HIV AIDS-ku, sida boodhka ka muuqata, waxaa loogu talagalay in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland lagaga xakameeyo xanuunkan la yidhaahdo HIV AIDS-ka, kaasoo la mid ah xanuunada dad ku dhaca, laakiin isagu uu dheeryahay fiditaanka. Sidaa darteed waxaa focuska la saaray mar walba ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa iyo sekondariyada iyo lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday waayeel tahay iyo hadday dhalinyar tahayba, inaanu fariinta wacyigelinta isgaadhsiino. Oo dee qadarkana Ilaahay baa haya, oo runtii qofku si kasta u dadaalaba qadarkuma seegayo. Haddana waxaa la doonayaa qofku in waxaa la yidhi dhegta iyo isha iyomaa da-weyn. Waxaa la isku raacay dhegtu inay da-weyn tahay, waayo waxaanad arag ayaad maqlaysaa. Sidaa darteed waxaa jirta dee kolley in badan waa ka aragteen oo barnaamijkan xakameynta HIV AIDS-ka ee loogu talagalay da-yarta waxaa la yidhahdaa Baraarug. Ujeedka loo soo qaatay Baraarugna waxa weeye, dee dadku kolley waa la wada ogyaho xanuunkan waan garanaynaa. Traditionalkeeni hore ama dhaqankeeni horena xanuunka AIDS wax la yidhahda la odhan jiray oo laga sasi jiray, laakiin maanta dawaa timi oo qofkii xanuunka la noolaa dee ee la odhan jiray deg deg buu dhimanaya, qadartana Allah haya, waxaa la keenay dawo la dagaalamaysa fayraskii. Fayraskaasina wuxuu dilayay unugyada jidhkeena ku jira ee dhiigga qaadaya ayuu la dagaalamayay si uu u daciifiyo awooddii qofka. Dawadaa markaa imika la keenay waxa ay samaysaa fayraskii bay la dagaalantaa. Markaa fayraskii meesha kama baxo, laakiin xooggii iyo dee ciidan qaran oo la yidhi jiidda hore markay galaan, haddii weerarku ku bato oo ay waayaan dee raac dambe oo kasoo dabagala, waxay noqonaysaa in ciidankaa lala kaco. Sidaa darteed dawadani waxay aada u ilaalisaa difaacii iyo weerarkii uu waday fayrasku. Sidaa darteed qofka maanta xanuunka la nool iyo qofka caafimaadka qaba, anigu waxaan aaminsanahay ka caafimaadka qaba inuu ka wanaagsan yahay qofkaasi hadduu dawadiisaan u qaato, inuu ka wanaagsan yahay kana qurux badan yahay. Markaa maanta ma odhan karayno qofkaasi xanuunkaasuu qabaayo, sumadihiisii iyo hawshiisii maba garan karaynaba.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.